والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay muqadamadii baynu kusoo jirnay imaamku uu ka sheekeynayey fadliga cilmiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida yani nabiga Ilaahay uu siiyey mucjizaad fara badan oo dadka yacni waktigaa joogay iyo intii ka dambeysayba ay ka cajiseen inay mucaaradeeyaan aynu soo haynay, iyo waxa Ilaahay nabiga ku galladaystay subxaanahu watacaala oo mucjizada ugu weyn ah oo qur'aanka ah. Qur-aankuna waa mucjiz lafdan wa macnan, labadaba mucjiz buu ku yahay, maadaamuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam garanay ee uuna ummi ahaa, laa yaktubu walaa yaqra'u ahaa, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaa uu siiyey waxyiga ah, mucjizadaa weyn ee khaalidada ah buu inoo soo sheegay. Taasaynu kusoo jirnay. Waxyaalaha la siiyey nabiga almaqsuusi baa la yidhi, wasayid almursaliin almaqsuus ee lagu khasisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxiibi shafaacati alcudmaa wa liwaa'i alxamdi, xamdiga bandiiradiisa isagaa nabiga yani kii loo dhiibay waqtigaa isagaa iska qabsan doonaa. Walmaqaami almaxmuud, maqaamka maxmuudka ahee lagu mahadinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuudan. Sayidilmursaliina, mursaliintoo dhanna sayidkooda nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, almaqsuusi lagu khasisay bilmucjizati, mucjizada albaahirati ee xeesha fog ee wax lamidii ayna jirin, almustamirati weliba daa'imaysa, calaa takaruri siniina xaal ay ku sugan tahay, ama calaa takaruri siniin bay daa'imaysaa, sanadaha soo noqnoqodkeedoo dhan bay daa'imaysaa, oo weligeed zaman walba zamanka ka dambeeya qur-aanku wuu sii taree qaadanayaan. Allatii taasoo mucjizadaasoo taxadaa bihaa uu nabigu ku afgooyey oo uu kaga adkaaday afsaxal quruuni, quruuntii waktigaa joogta tii ugu fasaaxo badnayd, oo dee saaxibulmucallaq, nimankii asxaabulmucallaqaadka ahaa ee inta badan cilmigan yacni fasaaxada iyo shicirka u xeel fogaa waktigaa iyada ayaa lagu yacni afgooyey. Oo mucjizada inta badan waxay waafaqdaa sanadkaa iyada ah, Waqtigaa waxay waafaqdaa qolada sidii Nabi Ciiseba waktigaa dibigaa heer sarreeyey baa la yidhi. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala tabiib weyn oo yubri'u lakmaha ah iyo yuxyi lmowtaa buu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Nabigeennana waktigiisa waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala fasaaxada, waktigii oo yani dadka ugu fasaaxo badnaa, yacnaa fasaaxadii baa la siiyey. Afsax alquruun baa yani ku taxgooyey. Qur-aankuna waa min afsax kalaam, waa kalaam Allah subxaanahu watacaala. Taasaa nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa afxama bihaa, weliba wuxuu ku afgooyey oo yacni ku afxaamiyey oo uu hadalkoodii ku baabiiyey, afxaamka saasaa looga jeedaaye, almunaasiciina, kuwii nabiga kula la doodayey ee kuwii xataa diimaha kala sheeganayey ee nasaaradii iyo kuwii yahuuddii, adigu kuwii oo dhan buu ku afgooyey, iyo kuwii xataa la sheeganaya fasaaxada oo kale. Wadahara bihaa, waxaa ku yani waxaa ku daahiray bihaa, ama waxaa daahiray khizyu man lam, nin hoogi baa daahiray, kaasoo lam yanqud aan u hoggaansamin lahaa iyada mucjizada, oo min almucaanidiina, kuwii nabiga kasoo horjeeday ah, mucjizadii almaxfuudati laga ilaaliyey min an yatadaraqa ilayha inuu soo dhex galo taqyiiru lmulxidiina, kuwii mulxidiinta ahaa ee bilaa diinta ahayd, kuwa diinta la iska badaayo, kuwii mulxidiinta ahaa inay bedelaan. Macnihii waxaan u jeedaa mucjizadii laga soo sheekeynayay ee aada loo soo ammaanay, biha ay bilmucjizati alqur'aana, qur'aankaa looga jeedaa, alcasiiza ee qaaliga ah ee waxaa ku jira casiiznimadiisu dee waa bicizati illaah, kalaami rasuuli, kalaami sayidi rasuulina, kalaami rabbina alladii rabbigaasoo ama yani qur'aanka oo nazala uu la soo degay uu keenay bihi isaga alruuxu lamiin, ruuxdii Ilaahay uu aaminka ka dhigay ee waxyiga loo aaminay oo Jibriila mucjizadii uu keenay, taasaan uga jeednaa. Qur-aanna inta badan waaye, kalaamullaahina weeye, ilan wuu isku nacteeyey, wuxuu yihi alqur'aan alcasiiz kalaami rabbina ah. Kolka qur-aanka iyo kalaami rabbina labada lafdi, ilan qur-aanku uu magacyaal badan yahay oo kitaab baa kamid ahe, taasaa loo jeedaa. Calaa qalbihi buu kusoo dejiyey, qalbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, liyakuuna Muxamed inuu ahaado nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam min almundiriina, ambiyada dadka u digaysa ee shirkiga iyo kufriga iyo uga digaysa iyo dalaalka iyo fasaadka inuu noqdo yaa loogu soo dejiyey. Bilisaanin xaal uu ku sugan yahay qur-aanku, lisaankaasoo Carabiyin oo carabi ahoo luqa alcarabiya ah, lafdan waa macnan ba yacno macnuhu ila isagu yacni wuxuu dooni ha noqdo, laakiin lafdigu carabi weeye. Mubiinin oo isagu yacni wax caddaynaya, mubiin lafdiga laftiisa wax caddaynaya, ama mubiin isaguba cad kaasuu ku sugan yahay. Walmustafaa nabigii yacni ilan wuxuu ina soo yidhi oo kale yani saaxibi shafaacati weeye, walmustafaa weeye kii la doortay nabigu, yani nabigu cali mukhtaarun yani min yani nabigu yani ikhtaara Allah, ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Yani nabiga calayhi salaam mustafa weeye, min khalqihi baa laga doortay, bimucjizaatin baa yani ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, ukharo oo kale zaa'idaatin ka badan cala alalfi iyo walmi'iin, 1200 ama kun iyo boqolaal ka badan bay ka dhigan tahay weye. Waa almaqsuusi weliba lagu khasisay nabiga calayhi salaatu, almaqsuus lagu khasisay, walmustafaa loo doortay mucjizaadka faraha badan. Ee inta badan culimada bar way soo koobeen mucjizaadka, kunkaa iyo in ka badan bay ku soo koobeen. Oo haddii la tiriyo dee waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a qur'aanka ee isaga khaalidada ah oo nin walba uu yacni nabigu u arkayo, oo ilaahay subxaanahu watacaala aan xala sheegnay mucjizadaasi inay tahay tu khaalida ah oo weliba waktigaa iyada ah iyo wakti walbana mustamir ah oo daa'imaysa, oo waa ka horey kugu soo sheegay ee yidhi yacni wakti walba almustamirati calaa takaruri siniin yay daa'imaysaa. Mucjizaada oo ukhra oo kale oo zaa'idaatin cala alalfi waalmi'iin walmaqsuusi lagu khasisay bijawaamici lkelim baa lagu khasisay kelimooyin bilkelimi ljawaamici bay ka dhigan tahay. Waa min idaafati sifati lilmawsuuf, kelimadaa jaamica ah waa kelimatun yani waa kelimo yar oo hadalku inta badan wuxuu ka kooban yahay waa kaan lahayn, yani wuxuu ka dhigan yahay shay iijaaz uu ku jiro ama muujaz ah iyo shay yani itraab uu ku jiro. Kelimada jaamicadii waxaa weeye maa qala lafdi wa kasura macnaah, waa wuxuu lafdigiisu yar yahay macnihiisuna uu badan yahay, iyo wa samaaxati shareecatihi, shareecadiisuna inay dhaaf badan tahay oo yani isrigii iyo culayskii ummadihii hore ilaahay ku hadiyey subxaana wa tacaala shareecadeennu ma aha. Ilahay uu ka yeelay wa wadci asri lmutaqadimiin, dadkii inaga horreeyey culayskii saaraa yuu ilaahay inaga dejiyey subxaana wa tacaala. Dadkii hore hadday nijaasi ku duusho waa la goyn jiray, waa kula jiray maraday ku duusho. Haddii yacna uu nijuuxu yacna uu wax ku dhaco, yacna waxyaalaha barhkood haddii uu soomaan oo kale iyo waa kii culaysku fuuli jiray. Innaga shareecadeennu markaa innaga waa musaamaxa weeye, dhan walba haddii laga fiiriyo inagu yacna culays nama haysto. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, waxaynaan karayna lanaguma mashaqaynin, saasaa la leeyahay. Wa samaaxati shareecati, shareecadeeda dhaafid badnideeda, iyo wa wadci asri lmutaqadimiin, kuwii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey dhaafita ee culayskoodii oo laga dejiyey. Almukarami, nabigii la karaameeyey. Maxaa lagu karaameeyey? Bitafdiili ummatihi, ummadiisu inay ka fadli badan tahay ummadihii ka horreeyey, bifadli nabiyiha sala allahu alayh wasalam, nabigeenna fadligiisa daraaddeed iyo ummadihii hore ay inooga yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Oo ummadahan imika kale oo dhan kolkii la fiiriyo, ila ummad waliba waxay raaci nabigeeda, maadaamay nabigeennu uu yahay min afdali lumami, ummadaha yani waxaa jeeda min afdal ambiyada, afdalul khalqi kolkuu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin baa inagana la yidhi. Waa lagu karaamo weeye inaynu nabiga yani ammaantiisa, yani isaga ammaantu ammaanan yahayba ummaddu ammaanan tahay weeye. Wajacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, xataa marag baynu wada nahay. Ummadeennu waa la tacdiiliye, waa kala yidhaaho. Oo aayaddaasi waxay ku tusinaysaa ummadda ninkan yani ummaddeenu inay caadiliin tahay. Litakunuu shuhadaaan yaaba la yidhi, saasay ka dhigan tahay. Almukarami lagu karaameeyey bitafdiili ummati, ummadiisa yani fadiilideeda iyada la fidilay, tafdiili ummatihi ama bitafdiili ummatihi yani min idaafati lmasdari ilaa mafcuulihi, ummadiisii baa la fadilay bay ka dhigan tahay. Zaadaha Allah, ilaahay ha u biiriyo, sharafan min jihati sharaf cala alumami buu ka fadilay ilaahay asaabiqiina ee horreeyey yuu nabiga ilaahay iyo ummadiisa ka fadilay. Wayakuunu waxay noqonayaan yani wayakuunu yani wa bikownihaa, ilaahay muxuu ku fadilay? Bitafdiili wa bikowni asxaabihi radia allahu tacaala canhum, Allah ka raadi noqdee, khayra alquruuni alkaa'iniina, ummadihii ahaaday oo dhan, quruunta oo dhan ummadii waxaa ka fadli badanay saxaabadiisa weeye. Maxaa yeelay khayrukum qarnii uma aladii yaliihi uma aladii yaliihi, taasaa lagu garanayaa ummadaha oo dhan saxaabadiisaa u fadli badan. Nabi walba yani wuxuu leeyahay dad yani isaga u gargaaro oo saxaabo oo kale u ah, laakiin nabigeenna saxaabadiisa u fadli badan baa la leeyahay. Ummadeenna saxaabadeeda way fadli badan tahay. Yani maxaa laga dhigay? Khayri alquruuni alkaa'iniin ee ahaaday bay ka dhigan tahay ummaddeena. Marka saxaabadu dhammaanteed way fadli badan tahay bitafdiili nabiyiha sala allahu calayh wasalam. Nabigaa fadilay, nabigaana lagu fadilay, lagu karaameeyey. Maxaa yeelay wax wanaagsan buu ilaahay u doortay ummadda. Ilaahay kolkuu nabiga fadilay buu dad wanaagsan u khayrukum qarni, waa saxaabadii baa soo geli.
Uma aladii yaliihina waa qarnigii ka dambeeyey taabiciintii. Uma aladii yaliihi waa qarnigii ka dambeeyey. Waa afar, saddexdaa qarni baa la sheegay, saasay noqonaysaa weeye. Saxaabadu kulluhum cuduul. Nin saxaabi ah inagu yacni waxaa weeye ummadda Ahlusunna Waljamaaca hal saxaabiya waxba kama sheegayni weeye. Nin saxaabi oo yani ra'a nabiya sala allahu, asaxaabiyu man ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam wa aamana wa maata calaa dalika, sidaa nabiga intuu arkay buu ku dhintay weliba sidaas, yani saasaa saxaabi la yidhaahaa. Saas yani wa aamana wa maata calaa dalikadu waa shardi qayda, oo waxaa yeelay dad badan oo ridoobi baa jira oo dib u gaaloobay, kuwaasoo kale loogama jeedo weeye. Wa biannahum weliba tiibuu weliba sii wadaa, wa biannahum saxaabadu waxaa lagu fadilay kul yani biannahum kulluhum ama kullihim oo himta laga nacti yani laga bedelo. Wa biannahum iyagu yani saxaabadu weeye, wa biannahum saxaabadu kullahum dhammaantood, yani saasay noqonaysaa weeye, kullahum dhammaantood maqtuucun waxaa la qadcinayaa qaci jaazim ah weliba bicadaalatihim cadaaladooda cinda man yuctadu. Weliba maxaa la qadcinayaa? Maqduuc goormay noqon? Cinda man bay maqduuc tahay yuctadu bihi, warkooda yani hadalkooda wax laga soo qaadi karo oo min culamaai almuslimiin, muslimiinta culimadooda saxaabadu dhammaantood waa wada caadiliin. Lianna cinda man yuctadu kolka la leeyahay dadka wax ka sheegaya saxaabadu walaysa kullu khilaafin jaa muctabar, khilaafkoodu muctabarba ma aha, muctadi ma aha. Dadkan imarka yani ka sheegaya wax saxaabada oo kale wax ka sheegaya hadalkoodu hadal muctarab male, yani lianna daliil ma haysto. Hadalku kolkuu muctabar noqonayo waa goorma? Kolkuu daliil leeyahay wey. Caqliga iyo sharciga iyo caqliguba markuu shaygu xujo leeyahay kolkaasuu muctabar noqonaya wey. Amaa kalaamka kale ee saxaabada ninka wax ka sheega waa min jumlati alcawaam, waa min jumlati alfusaqaa'i, waa dadka faasiqiinta baa lagu tirin kuwaa weeye. Ee dad ma aha yacnaa nin xertii nabiga, adiguba xertaada nin inay wax laga sheegay ma doonaysid. Xertii nabiga ninka wax ka sheegaay inuu faasiq yahay nina la iskuma haysta weeye. Waaye man yuctadu cinda man yuctadu saasaa looga dhigay bihi isaga, yani ninkii yani man shuuq yuctadu la toodoobaya bihi isaga oo min culamaa'i almuslimiin, muslimiinta culimadooda iyo wacawaamihimba weliba ha ka reebinba. Iyo wa bijacli weliba maxaa nabiga lagu fadilay? Bijacli ijmaaci ummatihi, ummadiisu waxay ku kulanto xujatan buu Ilaahay ka dhigay maqduucan bihaa oo lagu kala bixi oo xujo ah oo daliil ah. Maqduucan bihaada maxay ka dhigan tahay? Bikownihaa daliilan, daliil bay tahay. Kalkitaabi almubiini bay daliil tahay baa la leeyahay. Xujada yani ijmac maxaa yeelay ummadeeda laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu yani dalaala kuma kulanto, inkastoo xadiidka yani muran ku jiro, laakiin waa iska saawn saasay ka dhigan tahay weeye. Ummaddu hadday wax ku yani waxa weeye ummaddu hadday ijmaac ay shay ku kulanto yani waa xujo. Ummadda hadda kolkii la yidhi ijmaacu la'ima iyo waxaa kala duwan ijmaacu lumma. Ummadda ijmaaceedu iyadu ijmaac weeye, laakiin haddana ummadda lasii sheegi waa dadka diinta yaqaana ee culimada ah ee fuqahada ah ee muxadisiinta ah, kuwaasa haddana loo jeedaa. Laanna dadka kale ijmaacoodu ijmaac saas yani ma aha, kuwanay raaci doonaan weeye. Ijmaacu lumma wuxuu raaci ijmaacu la'ima wa ahli lcilmi yuu raaci doonaa weeye. Ragga marka inta badan culimadeennu iyo saxaabada ijmaacoodana weliba ijmaaca u fadli badan, qarniba qarniga ka dambeeya ijmaacu saas uu soconaya wey. وبأن وبجعل إجماع أمته حجة مقطوعا بها كالكتاب المبين وأقوال الصحابة صحابة أقواشهذه المنتشرة من غير مخالفة لذلك كالكتاب المبين إيو وكأقوال الصحابة وي. أما يعني كالكتاب حجة بإلهي كدغاي إجماع أمتي وأقوال الصحابة وكأقوال الصحابة كالكتاب المبين إيو وكأقوال أصحابه أصحاب كيس أقواشي سو كلا لغا دغاي iyagoo qowlkooda ila waa muctabare almuntashirati iyadana lagu faafiyey ama ku faaftay yani la wada yani meel walba gaadhay. Ila qowlka saxaabigu sidiisaba haddii wax mucaarada uuna helin min jumlati alijmac buu ka mid yahay wey. Haddii wax mucaarada aan la helin min jumlati alijmaaci buu ku beeri doonaa wey. Wa aqwaali saxaabati almuntashirati min gayri mukhaalifatin buu yani mukhaalafatin isagoon wax ka hor yimid jirin. Lidalika cinda almuxaqiqiina yani muxaqiqiinta cinda alculamaai almuxaqiqiina yani saas oo kale weeye. Kuwaas yani agtooda haddaan khilaaf haddii qowlka saxaabada la khilaafo sida qowlkii Cumar oo kale oo kolkuu dalaaqa dalaaqu salaata u waxeeyey wax ku ijmaacay inta badan khilaaf kugu yaraa wahaakadaa saas oo kale weeye. Saasay noqon wa aqwaali saxaabati wa ka aqwaali saxaabatiba weeye almuntashirati min gayri mukhaalafatin iyadoon wax ka khilaafi jirin lidalika arrinka cinda alculamaai almuxaqiqiina almaqsuusi nabigii almaqsuusi lagu khasisay bitawafuri dawaaci ummatihi ummadiisa waxyaalaha dawaacida ah ee yacni khayrka ugu yeedhaya Ama waxyaalaha ummadiisu ay dalbayso oo dhan inuu taam yeelo yuu nabiga Ilaahay ku khasay subxaana wa tacaala. Dawaacida ummadiisu zaadaha Allahu, ummadda Allah u ziyaadiyo, sharafan, sharaf Allah u ziyaadiyo, calaa xifdi shareecatihi, shareecadiisa xifdigeeda waxyaalihii ummadda ugu yeedhaya oo dhan, calaa xifdi shareecatihi, shareecadiisa ilaalinteeda, iyo wa tadwiinihaa, waxyaalihii ugu yeedhayey inay diiwaangeliyaan shareecada saxaabadu, iyo wa naqlihaa, weliba iyada oo la naqlinayo can alxufaadi almusnidiina. Intaba nabiga lagu khasisay weeye ummadda yacnaa waxyaala ugu yeedhaya oo ragabaada. Dawaaci ummadda maxaa looga jeedaa? Ummadiisu waxyaalaha dawaacida ah ee ugu yeedhaya ummadiisa yaa lagu khasisay. Ummad diinta weelaynaysa oo fiqiga weelaynaysa oo diinta xifdiyaysa oo sanadkeeda ilaalin, Ilaahay inuu taa siiyey buu Ilaahay oo diinta ku ilaaliyey buu nabigeena lagu khasisay calayhi salaatu wasalaam. Amaa ummadihii inaga horreeyey, ummad diintu halkaa unbay ku baaba'aysay, saasay noqonaysaa weeye. Almaqsuus ee lagu khasisay bidawaaci ummati, ummadiisa waxyaalaha dadka ugu yeedhaya, yani calaa xifdi bay ugu yeedhaya, calaa xifdi calaa ummatihi zaadaha Allahu sharafatu, waa jumlo muctarida eh, calaa xifdi shareecatihi, shareecadiisa waxyaalaha ilaalintiisa ah, iyo wa tadwiiniha, diiwaangelinteeda, waa tan imaka aynu hayno, wa naqlihaa, weliba in shareecada laga soo naqliyey can alxufaadi almusnidiin, ragga xufaadda ee musnidiinta ee sanadka inta yani inta badan sanadka yani xadiiska ku wariya ee musnidiinku wuxuu noqonayaa inta badan masaaniid baa la alifay, sunan baa la alifay, muxuu ahaa, mukhtasaraat baa la alifay, sixaax baa la alifay, waxaa la alifay jawaamic baa la alifay. Waxaasoo dhan bay yani iyuu ka hadlaya. Wa naqlihaa can alxufaad bay cilmiga ka soo qaadi almusnidiina, wa akhdihaa, weliba waxay ka soo qaadayaan diinta can alxudaaq, kuwa weelaynta badan ama caqliga badan, almutqiniina, wax sugaya. Ila ruuxu hadduuna wax sugayno xudaaq yani waa dadkaasuu ka soo qaaday cilmiga. Kuwaasuu Ilaahay ummadeenna ku mashaqeeyey oo Ilaahay nabigeenna fadligiisa kuwaasaa Ilaahay ummad ka dhigay. Oo waxaa weeye ummaddeedu lan tazaala ummatii yani daahiriina cala alxaqi laa yadurhu man khaalafahum, kuwaasay soo gelayaan weeye. Waakhdihaa can alxudaaqi almutqiniin walijtihaadi, weliba iyo muxuu ummadeenna Ilaahay ku mashaqeeyey? Walijtihaadi, dadaal, fii tabyiiniha, inay shareecada caddayso, caddaynteeda lilmustarshidiina, kuwa hanuunka doonaya in loo caddeeyo, kuwaasaa la doonayaa. Mustarshidiin waa dadka yani su'aalaadka, su-aasha cilmiga dadka dalbi ama daalibiinta yaa loo caddaynaya. Iyo wadda uubi, yani inay ka caado yeeshaan, yaa Ilaahay ummadeenna caado uga dhigay inay ka caado yeeshaan fii tacliimiha, ummadda inay dadka baraan, ixtisaaman, ajri doon daraaddi ay dalbayaan, liridaa rabbi alcaalamiin. Waxay dalbayaan saxaabada inta culimadu inta badan iyo yani saxaabada ka soo bilow ila culimadu saxaabada u horeyse iyo inta ka dambaysa, waxay caado ka dhigteen dadka in la baro diinta ixtisaaban, ajri doon, liridaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ridihiisa dalabkeed yaa diinta dadka loo bari. Diintu sideedaba lama rabo inay tacliinteeda waxay ku socon doontaa dad Ilaahay daraaddi ikhlaas samaynaya yay diinta ku soconay. Qarad male diintu, qaradkeedu waa kii nabiga kaan bay noqon. Kul maa asalukum calayhi min ajrin ila almawadata fi lqurba. Taas yani taas min ajrinta ila almawadatadu waa iska waa tamima tatima uune, ajri la'aan buu dadka diinta berayey, waana sidaa weeye. Walmubaalagati iyada maxay haddaba yani ka dhigteen? Walijtihaadi, ummadda wuxuu Ilaahay ku yani walijtihaadi fi tabyiiniha lilmustarshidiin wada'uubi, ka caada yeelasho, fii tacliimiha, inay dadka diinta banaan, ixtisaaban, ajri doon daraadi, ay maxay dalbayaan? Liridaa rabbi alcaalamiin. Yani walmubaalagati, weliba ku xeel fogaansho ay ku xeel fogaalayaan, fi dabbi, inay difaacaan, can minhaajihim, nabiga waddadiisa inay difaacaan bay yani Ilaahay yani uu u diray ummadda, yani ummadda wuxuu Ilaahay u diray. Walmubaalagati fi dabbi tahay yani inay difaacaan can minhaaji nabiga waddadiisii. Maxay ku difaaci? Biwaadixi ladilati, adilada cad bay ku difaaci. Had iyo jeer culimada iyo dadka cilmiga leh iyo dadka muxadisiinta iyo dadka fuqahada iyo dadka mufasiriinta iyo daliil bay wax ku difaaci. Ninkii walba ama caqli ha noqdo daliilkaasi, ama naqli ha noqdo, ama labadaba ha noqdo. Ilan daliilku xujadu kolka xujo laleeyahay daliilku waa ka mid weeye, wa xujatun caqliyatun naqliya. Xujadu ama kol caqli bay noqon, kolla naqli bay noqon, ma kala maarmayaan bay ka dhigan tahay. Biwaadixi ladilati iyo wa qamci lmulxidiina, dadka mulxidiinta ah ee bilaadiinta ah inay qamciyaan oo ay difaac ay joojiyaan, qamac waxaa la yidhaha ay joojiyaan, iyo walmubtadiciina, kuwa mubtadiciinta ah yay iska ilaalin diinta. Muxadisiintu weliba khaasatan dadkaasay hor joogsanayaan, iyo yani fuqahadu labadaba. Ninku kolkuu mulxid yahay oo hadduu doono diinta doonaya inuu bedelo ee uu yani diinta adig kaaga dhigayo ama diinta hab way bartaan qoladaasi. Iyo walmubtadiciina, kuwa mubtadiciinta ah ee sharciga wax khilaafsan keenaya, Kullu bidcatin dalaalatu, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidcadana waxay yani mubtadiciin waxaa looga jeedaa waan dadkii yani la yimid maa khaalafa asharca, sharciga wax khilaafsan yay la yimaadeen baa loo jeeda. Laysa lahu aslan fi sharci wixii la imanayaa loo jeedaa weeye, ee diinta bedel ee sunnada nabigana baabiinaya. Salawaatullaahi, naxariisyaalka Ilaahay, wasalaamuhu, nabadgeliyadiisu, calayhi, nabiga korkiisa ha ahaato, wacalaa saa'iri nabiyina, ambiyadii kalena ku daro ha ahaato, wa aali kullin, nabi walba aalkiisana salaamta iyo salaatu ha ahaato, iyo wa saxaabatihim, iyo saxaabadoodii, iyaguba ila saxaabay lahaayeene, iyo wa taabiciin, iyo wasaa'iri cibaadillaahi saalixiin, addoommada wanaagsan ee Ilaahay uu baaqigoodiiba. Saa'irku kolla jamiic buu noqdaa, kolla baaqi buu noqdaa. Haddii qaybi sii horrayso saa'irku baaqi hadduu noqon, haddii kale jamiic buu noqonayaa wey. Wasaa'iri cibaadillaahi saalixiin, dadka wanaagsan ee saalix maxaa la yidhaahaa? Yani waxay salaaxuddiin walmaal, maalkiisa iyo diintaba saalix, yani waxa weye kaasaa saalix loo jeeda, rashiidna waa la odhan karaa wey. Wawafaqanaa, Allahna waafajiyo innagoo dhammaanteed, liliqtidaa, inaan ku dayano, bihi, nabiga, daa'imiina, xaal anay kuwa daa'imaya iqtidaha, aan sanad aan waqti waqti ku dayanaynine waqti walba ku dayanaya, fii aqwaalihi, aqwaashiisa waa inaan ku dayano, Ilaahayna waafajiyo, iyo wa afcaalihi, afcaashiisii, iyo wasaa'iri axwaalihi, xaalooyinkii nabiga isbebedelkii oo dhan inaan ku dayano, mukhlisiina, weliba inagoo Ilaahay niyada u khalisayna, mustamiriina, daa'imaya, weliba daa'imayna, fii daalika, arrinkaa baynu daa'imaynaa, daa'ibiina, oo daa'imaya wey. Intaba waa isku midun wey. Hadalka idnaab baa ku jira, daa'imiina iyo mustamiriina iyo daa'ibiina. Da'bi ka dhigana, da'bi waxaa la yidhahaa waxaad ka caada yeeshaa, da'bi la yidhaahaa, yani da'bu kada kadaa baa la odhanayaa. Saasa yani waa inaad noqoto weeye. Wa ashhadu, sheekhu wuxuu yihi, wa ashhadu, waxaan qiri oo wa ubayinu ligayrii, gayrkayna aan u caddayn, iyo shahaadadu macnaheedu waa saase. Wa ashhadu, waxaan qiri, wa ubayinu ligayrina, aan u caddayn, an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah waxdahu, xaal uu keligii yahay, laa shariika, xaal wax la wadaagaa ilaahnimada, lahu, isaga yani una u sugnaanin, biwaxdaaniyatihi mawjuud uusan ahayn, laa shariika lahu, shariik uma sugnaanin, lahu ilaahi, Ilaahay muxuuna shariik ku lahayn, iqraaran, weliba anagoo qirayna buu kuleeyahay, biwaxdaaniyati, kelinimadiisa, wactiraafan, anagoo weliba u hoggaansamayna, ama waa isku mid a, iqraaran bay lamid tahay, wactiraafan, inagoo qirayna ama yaqiinsan, ictiraafku waa yaqiin eh, bimaa baanu yani ictiraafan bimaa yajibu, wixii u waajibay Ilaahay subxaanahu watacaala, cala alkhalqi ugu waajibay. Ilahay waxbaa khalqigiisa u waajibay, yani waxa weeye oo yani waxyaalihii sifaatka kaam Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo wixii xaquuqduu lahaa oo dhan kaafatan inagoo qirayna, oo min alidcaani, hoggaansan Ilahay aan u hoggaansano, lirububiyatihi, rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa u hoggaansamayna, iyo nicmada uu ina siiyey. Wa ashhadu, weliba waxaan qiri oo kale, ana Muxamadan, kii lagu mahad badiyey ee lagu xamdi badiyey, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay baan qiraynaa, almustafaa, ee weliba loo doortay, laga doortay, min bariyatihi, khalqigiisa oo dhan, khalqigoo dhan baa loo jeeda. Bariyatiida min bara'a baa laga soo qaatay, wa huwa alkhalqu, khalqigoo dhan baa laga doortay, xataa insaan keliya lagama doorano nabiga, makhluuq oo dhan buu ka doortay nabiga laga doortay. Walmaqsuusi, weliba lagu khasisay, bishumuuli risaalatihi, risaaladiisu inay caam tahay, iyo wa tafdiilu ummatihi, ummadiisa weliba inay fadli badan tahay. Salawaatullahi, naxariista Ilaahay, yacni naxariista Ilaahay, salaadiisu oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa ikraam nabiga uu karaamaynayo, iyo ziyaadat lkhayr, iyo wasalaamuhu calayhi calaa hada anabiyi alkariim wacalaa aalihi wa asxaabihi wa citratihi, iyo ahlu beytkiisa intaba. Inaan yani saxaabada iyo ahlu beytka lama kala reebi karo, ninka kala reebaayo waxaan waxba la jooginkaasi weeye. Kolkaas saxaabada maxaa yeelay baynahumaa cumuumun wa khusuusun yaa ka dhexeeya baa la yidhaahaa. Maxaa yeelay ahlubeytka bar baa saxaaba ah, saxaabadana bar baa yajtamicaani wayaftariqaani baa la yidhaahaa. Yajtamicaani wayaftariqaani maxay ka dhigan tahay? Waxaa la heli saxaabi haddana aalubeyda, saxaabi aan aalubeyt ahayn, aalubeyt aan saxaabo ahayn waa la helayaa. Intaaba waa la heli karaa weeye. Marka saxaabada iyo intuba kolka labadooda intaa la isu daba dhigaa fiicanoo, saxaabadu iyadu waa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man ra'a nabiya sala Allahu alay wasalam wa aamana bihi wa maata calaa dalika, ama aalubeyt ha noqdo ama aalubeyt keyrka ha noqdo. Aalubeytkana kolkaa waa citratiiduna waa aalubeytka kuwii saxaabada ahaa, iyadoo saxaabaday gali, kuwii kale ee soo hadhayna waa citratiiday soo gelayaan wey. Marka saa daraaddeed baynahumaa cumuumun wa khusuusun saasay ka dhigan tahay wey. Ama bacd min wejhin, weliba baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wejhin, oo waxaa la heli saxaabiyun oo laysa min ahli lbeyt iyo ahlu beyt laysa min asaxaabiy. Kolkaa halkaa way ku kala joogaan, soo ma aragtid? Saxaabadana kolka way soo wada geli mararka barhkoodo, ahlubeyt aan saxaabadii ka mid ah la heli, saasay noqonaysaa wey. Kolka ahlubeytka waa la jeclaanayaa nabiga, yani muxuu ahaa, haddaad nabiga jeceshahay dadkii nabigu u yani u xigayna inaad jeclaataa la dooni, saasay noqonaysaa wey. Ama bacd.
Intaa hore sheekhu arar buu ku jiray iyo waxyaalaha kitaabka loo baahan yahay. Fa ina alishtiqaala ku shughlu, yani ishtiqaal in lagu daaho oo lagu mashquulo bilcilmi, cilmiga barashadiisa, min afdali alqurabi, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa u fadli badan weeye, wa ajali aacaat wa min ajali aacaat, waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo ee daacada Ilaahay lagu adeeco waxyaalaha ugu waaweyn ka mid weeye cilmiga. Cilmiga oo ugu horeeyo cilmi usuuluddiin oo ugu horeeyo weeye, oo caqiidadii ay ka mid tahay, cilmu alxadiid, cilmu tafsiir, cilmu alxadiid, cilmu usuul uddiin, cilmu usuul alfiqi, cilmu usuul cilmu alfiqi, intaba wixii shareecada oo dhan yani soo wada gelaya cilmiga kolka. Laakiin la leeyahay yani waxa weeye waa afdalulculuumu cilmu lasar haba ahaado, oo kolkaa yani musdalaxa suyuudigu cilmi asarka u fiican oo cilmi xadiidka, laakiin cilmiga xadiidku wuxuu ku fadli badnaaday waa min qowli nabiyi sala Allahu alay wasalam. Cilmiga tafsiirkuna waxaa weeye min qowli illaah subxaanahu wa tacaala. Marka saa daraaddeed cilmi oo dhan baa la doonay. Cilmigu sidiisaba min afdali alqurab, waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaado, farduhu afdalu lfuruud wa nafluhu afdalu nafli baa la yidhahaa. Cilmiga faralkiisu inta badan kolla fardu cayn buu cilmigu noqdaa, kolla fardu kifaayo noqdaa. Labadaba cilmigu wuu yani waxaa la doonayaa inuu yani noqdo shayga ugu weyn waxaad Ilaahay ku caabudo. Fadliga afdalu maa cubida bihi alfiqhu fi ddiin, afdalu maa cubida Allah, Ilaahay wax ilaahay lagu caabudo waxaa ka mid ah alfiqhu fi ddiin. Maxaa ka mid ah marka? Maxay noqonaysaa? Man yuriid lahu bi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayr haddii Alla kula doono waa inaad diintaada aad fahanto weeye. Fiqhu lxadiis iyo fiqhu lqur'aan baana looga jeedaa. Amaa fiqigeenna kuwa anbuu la mid yahay. Afdalu maa cubida, waxyaalaha lagu caabudo waxaa u fadbad inaad diinta barato. Oo kolkaa maxaa yeelay yani barashadeeduna marka maxay keeni? In markaad baratana aad ku camal fasho. Ila shaygaadan baran seed ugu camal fali weeye. Waxa weeye yani maxaa weeye kolkaad shay Ilaahay subxaanahu watacaala seed u caabudi biduuni macrifati almacbuud? Laa tasixu alcibaadatu biduuni macrifati almacbuud. Adoon Ilaahay barana seed Ilahay u caabudiba? Laa tasixu alcibaadatu biduuni macrifati almacbuud, laa tasixu salaatu biduuni macrifati salaat, laa tasixu zakaatu biduuni macrifati zakaat. Salaadu ma ansaxaysa adigoon salaada baranin. Salaadu, zakadu ma ansaxayso adigoon zakada cilmigeeda baranin. Xajku saas oo kale weeye. Sad yani say ku suuroobi kartaa shaygii adigu yani masaajidkan adigoon injineereed maad dhisi kartaa? Cibaadadu waa saas oo kale. Ayib. أما بعد فإن الاشتغال بالعلم من أفضل القرب وأجل الطاعات وأهم أنواع الخير. خيرك يعني وأهم ومن أهم وأهم أنواع الخير، خيرك أنواع دي كل كلا قيب قيبيو تو أهم تنوية، وآكد العبادات، عبادات كوا وأذك وي، وأولى ما شيك وأولى ما شيك أحقسن أنفقت به نفائس الأوقات وي. ومن أولى ساوق صاحب ومن أولى ما شيك أوليسن وي أنفقت لغو نفقين لغو بحيو فيه إساقا في تعليم العلم وتعلمه نفائس الأوقات، أوقات دي وأنا قولك سيدي سبا أوقاته waxyaalaha ruuxa insaanka waxyaalaha ugu halisan ra'samaalkiisu waa waqtigiisa. Inaad ku bixiso maxaa u fiican? Cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa meelaha inaad ka taagtaagnaato oo adduunyada inaad ku bixiso waxaa ka fiican cilmiga, leanna cilmigaa ka fad badan. Cilmigu sidiisaba wuxuu keenayaa Ilaahay baad baratay subxaana wa tacaala, cibaadadii baa kaa ansaxaysa. Washamara yani fii idraakihi yani saas owlaa washamara yani faina alistiqaala bilcilmi min afdali taacaati weeye, وأهم أنواع الخير وآكد العبادات وي، وأولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات وي. وشمر في إدراكه، وشمر في إدراكه، أما وشمر وأولى ما أنفقت أو وشمر لغو حطه ما أنفقت waxyaalaha lagu nafaqeeyo fii isaga nafaa'isul qawqaati oo wasumira weliba lagu shamiro, yani waqtiga lagu yani lagu shamiro fii idraaki idraakiisa iyo watamakuni inaad makansato fiihi isaga fiigiisa cilmiga inaad makansato, saasay ka dhigan tahay weeye. Yani watamakuni fiihi washamara dheh halka wayaana kaa xumayna ku cesho. Washamara fii idraakihi way ku shamireen fii idraakihi idraaki alcilmi iyo watamakuni fiihi asxaabu lanfusi baa ku camiray nafta kuwa yani asxaabtooda naf azakiyaati wabaadara kuwa naftoodu ay wanaagsan tahay yay ku shamireen bay ka dhigan tahay wey. Sidii oo kale unbay ugu shamireen wa yani sidii ay yani waqtigoodaba ugu bixiyeen. Washamara fii idraakihi idraakiisa iyo watamakuni fiihi fi lcilmi asxaabu lanfusi zakiyaat, naftooda kuwa naftoodu ay daahirka tahay cilmiga waqtigii cilmigay ku shamireen baa leeyahay. Wabaadara Wabaadara waxaa u degdegay ila alihtimaami bihi bilcilmi, cilmiga inay u murugoodaan oo yani waqtigooda murug ay yani ihtimaam ay u qastaan. Almusaaricuuna kuwa u degdegaya ila alkhayraati, wasaabaqa kuwa khayrka u degdegina cilmiga barashadiisa ay ugu murugoodaan. Wasaabaqa waxaa ku baratama ila ataxallii bihi bilcilmi, cilmiga inay ku sifoobaan barashadiisa mustabiqu lmakrumaat, mustabiquuna kuwii u baratamayey almakrumaati waxyaalaha wanaag oo dhan. Waqad tadaahara waxaa ku isugu yimid oo isugu yani isku taageersaday calaa maa dakartu wixii aan soo sheegay jumalun jumlooyin oo min alaayaati alkariimaati, jumlooyin cilmi ah yaa arrinta aan soo sheegay isugu yani isku taageersaday oo adile ah, iyo walaxaadiisu saxiixatu, axaadiis saxiixa ah, almashhuuraatu ee mashhuurka ah oo aad yani loo yaqaano yaa isku taageersaday inay sidaa tahay. Oy ka mid tahay dee nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawcaa iyo liyubaliqu shaahidu minkum alghaa'iba. Wa aqaawilu lculamaa'i baa isku taageersaday, jumalun min aqaawiili culamaai, culamada aqaawiili salaf radia allahu tacaala canhum annayiraati oo weliba aad u iftiin badan. Walaa daruurata wax dhibaato ina inooma qayso imika ilaa dikrihaa hunaa inaan halkan kaga sheekayno. Wa likownihaa waxay tahay ahaanteeda min alwaadixaati aljaliyaati wa min ahami anwaaci alcilmi, cilmiga anwaacdiisa kuwa ugu ahamsan waxaa ka mid ah taxqiiqu macrifati alaxaadiisi, axaadiista barashadeeda oo macrifadeeda oo la xaqiijiyo, annabawiyaati ee nabiga loo aaneeyey calayhi salaatu wasalaam, qawlan wa ficlan yani iyo wa sifatan labadaba. Acnii waxaan u jeedaa macrifata mutuunihaa, matniga xadiidka oo la barto, saxiixihaa oo la barto, macrifati mutuunihaa, saxiixihaa, macrifata saxiixihaa wa xasanihaa oo la barto, wa daciifihaa oo la barto, muttasilihaa oo la barto, wa mursalihaa wa munqaticihaa wa mucdalihaa wa maqluubihaa wa mashhuurihaa wa gariibihaa oo la barto, wa casiizihaa oo intaba inoo keeni doona. Intana waa abwaab, intaba iyadoo saa u tartiibsan buu inoo keeni doonaa. Macnihii waxaan u jeedaa macrifata saxiixihaa, saxiixeeda, macrifati mutuunihaa, matniga oo la barto, matnigii kolka haddana sii kala qaadqaad, matnigiiba haddana la sifeeyey, saxiixihaa matniga, wa xusnihaa wa daciifihaa, muttasilihaa wa mursalihaa, muttasilihaa wa munqaticihaa muuna odhanin, wa mursalihaa waa nooc gooni ah weeye mursalku, wa munqaticihaa wa mucdalihaa wa maqluubihaa wa mashhuurihaa wa gariibihaa wa casiizihaa mutawaatirihaa iyo wa axaadihaa wa afraadihaa wixii fardi ah, macruufihaa wixii macruufa, wa shaadihaa wa munkarihaa wa mucallalihaa wa mawduucihaa wa mudrajihaa wa naasikhihaa wa mansuukhihaa wa khaasihaa wa caamihaa wa mujmalihaa wa mubayanihaa wa mukhtalafihaa. Xadiidka qayb mukhtalafaa jira laysku khilaafi doono, wagayri dalika min anwaaciha almacruufaati ee la yaqiinay. Intaaba ruuxu inuu barto waa muhiim baa la leeyahay. Intaba wuu inoo keeni doonaa, sidan ay tahay inuu inoo keeni doonaa. Inaad waxaa barataa la dooni kolkaad muxadis tahay, waa culuum alxadiis, intaaba inaad kala barataa la dooni. Xadiisku qayb, kolka xadiis la sheego qaybta ku jiro, xadiis marka la sheego qaybta ku jira waa inaad fahanto wey, qaybta ku jiro, qaybta ku jira waa inaad fahanto wey. Intaa mid kamida unbuu soo geli baa la leeyahay. Oo waxani waxay u baahan yihiin, waa kaa nidhi xadiidka waxyaalaha meelaha laga eegay waxaa weeye sidiisaba xadiisku meesha uu ku soo intoon doona waxaa weeye in waxyaalaha xadiidka uu laga eegay, naqdiga laga eegay waa rijaasha matniga. Fadalika almawduucu walmaqsuudu an yucrafa almaqbuul walmarduud. Mawduuc waa labadaa, macruufkiiyo marduudka inaad kala barato wey, maqbuulkiiyo marduudda intaad ku kala oo kolkaas imika maxaa yani maqbuul noqon doona wuu horreysiiyey saxiixihaa wa xusnihaa, labadaasunbaa maqbuul noqon. Inta labadaasunbaa maqbuul noqonaya. Wa daciifihaa muttasilihaa inta dambe iyadu waa xagga sanadka, ilaan qaybtana waxaa loo qaybin laba qaybood, qaybi waa xagga matniga ay u kici doonaan, qaybna waa xagga sanadka, qaybna waa labadaba. Culuumulxadiid waa laba, qaybi matniga unbay khaas ku noqon, khaasatun bilmatni, qaybna khaasatun bisanadi, qaybna labadaba way ku dhacaysaa, labaday ku dhici doonta, intii buu kuu sheegi doonaa. Taa in la barto waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay ninka muxadidka inuu barto la dooni. Wa min ahami anwaaci alculuum taxqiiqu macrifati alaxaadiis annabawiya, waxyaalaha ugu ahamsan bay ka mid tahay. Taa halkaa dhaaf. Wa macrifatu cilmi lisnaad, haddana macrifatiiba halkii ku soo xidh, macrifatu acni macrifata mutuuniha wa macrifatu wacni waxaan u jeedaa macrifata cilmi alasaniid, macrifata cilmi alasaniid, asaaniidda cilmigeeda inaad barato, jamcu isnaad. Acni waxaan u jeedaa macrifata xaali rijaaliha, rijaasha xawaashooda waa inaad barato, wa sifaatihim iyo sifada ragga.
Cadaaladooda iyo cadaaladooda iyo la cadaaladoodana kala barata wey. Cadaaladda xagga xifdiga iyo u noqon doonta xagga rijaasha inaad barato. Rijaasha kolka la leeyahay rag oo kaliya mee, sanadkun baa looga jeeda, dumarku wayna way ku jiraan. Wa sifaatihi almuctabarati ee muctabarka ah. Muctabarka waxaa looga jeedaa wixii maqbuulade iyo wixii marduuda, ilan radiga laftiisu ina maqbuul mararka barkood raddi maqbuula la odhan. Wa dabti asmaa'ihim, asmaadooda oo la koobo, ila asmaadu qiyaas male iyadu. Wa ansaabihim, nisbadooda. Hebel nisbadiisa la eegi doonaa. Shaaficiyu waa nisbo, alxanafiyu waa nisbo, aljucfiyu, alqushayriyu, annaysaabuuriyu waa wada nisbo. Wa ansaabihim wa mawaalidihim, halkay ku dhalatay, wa wafiyaatihim, halkay ku dhinteen. Waa wax muhiima weeye, leanna taa waxaa faa'iidadii ku jirta waa maxay? Labada ruux, ruux dhintay, laba ruuxoon isa soo gaarin waxma kala werin karaan. Waa inaad kala barato wey. Laba ruuxoon isa soo gaarin waxba ma kala werin karaan. Oo faa'iidada ku jirta waxaa weeye, imanka culimmadii hore ee magaaladan joogi jirtay ee inaga hor dhimatay, nin iminka jooga oo 20 jirihii raggii hore ee Sheekh Jawhar oo kale iyo misaal ahaan dee waan soo gaaray ma odhan karo, ma odhan karo. Yani ma soo gaari karaba. Laakiin anu kolkaa masalan ninkii yani soo gaarayna waa hal odhan, yani waktigaaga sheeg, wafaadkiina waa la eegi. Wilaadadana faa'iidada ku jirta waa maxay? Nin aan hadduu doono waktigu ninkani dhashayba ka hor dhintay yaa odhan karaa wayse soo gaadheen? Wahada laa yumkinu, ma suuroobi karayo. Cilmi badan baa ku jira kolka. Wa wafiyaati wagayri dalika min asifaat. Iyo waa cani waxaan u jeedaa macrifata tadliis, tadliiska barashadiisa. Tadliisku wax la hagoogaa jira oo la hagoogayo, ama irsaal khafiya ha noqdo ama tadliiska ha noqdo. Iyo walmudallisiina, mudallisiin nima waxaa jira mudallisiin la yidhaaho oo nimayna wax ka warinin bay hadday doonaan aadaat waxay adeegsanayaan aadaad aan loogu tala aan itisaal keenaynin. Laba ruux oo can baa ka mid a, annaa ka mid a, qaalaa ka mid a, dakaraa ka mid a, rawaabaa ka mid a, alfaad laba nin oo hadday doonaan isa soo gaadhay oon waxba kala warinin yuu mid odhan mid hebel baa wax ka wariyey. Isfiirsa hadda. Ama laba nin oo yani isku casri noqotay. Inta badan mudallisiintu, mudallisku waxaa loogu magacaabay waxbuu qarinayaa. Altadliisu addalaam baa la yidhaha, waa mugdiga, waxbuu qarinayaa wixii oo kolkaa yani wixii oo zaban nin uuna waxba ka warin buu waxbaan ka wariyey. Marka haddii ay isa soo gaadhaan oo wax ka wariyey, laakiin xadiidkan uu loo doonayo imika inuu wariyo uuna ka warinin, irsaal khafiyaa la yidhaha, irsaal khafi uu noqon doonaa. Laakiin hadduuna weligiiba waxba ka warina waa tadliis. Way badan yihiin, rag badan baa mudallisiin oo inoo iman doona oo lagu eedeeyey mudallisiina. Qataadaa ka mid a ragga lagu eedeeyey, Qataadaa ka mid a, Sufyaanaankabaa ka mid a, labada Sufyaan. Rag badan baa lagu eedeeyey inay mudallisiin yihiin, laakiin haddana saxiixaynka waxa dhaca isagu waa itisaal, inoo iman doonaa. Wa macrifati tadliisi walmudallisiin wa turuqu lictibaari, ictibaarka iyo tataabuc. Ictibaartu waxa weeye waa yani tatabuc iyo walmutaabacaat. Ictibaar iyo mutaabacaad waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada riwaayo. Kolkaad xadiidka fardiga ah, kolkuu fardi noqon waa in mutaabacana la waayo, shaahidna la waayo. Daydayga aad shaahidka daydayayso maragga xadiidkan maraggiisa markaa dayday oo sax Abi Hurayra xadiis wariyey, wax nabiga kala wariyey inaa intaad daydayayso, daydigaasaa ictibaar la yidhaha. Daydayga kolkaad heshana wixii aad heshay baa mutaabaca noqonaya. Kolka ictibaarka macnihiisu waa maxay? Atatabuc, atatabuc. Masala nin baa xadiisku waa fardi, maxaa ka horreeya? Kolkuu xadiisku waa fardi, ilaa saxaabi quraa wariyey ama raawi quraa wariyey, waxaa ka horeysa inaad ogaato nin kale oo la wariyey una jirin. Kayfa yuclam, see lagu an tatatabaca, inaad tatabucdo weeye, inaad tatabucdo weeye. Bacda tatabuci haddaad weydo xadiidkii fardi buu noqon, haddaad mid hesho casiiz buu noqon, haddaad laba hesho mashhuur buu noqon, wahaakada saasay noqonaysaa wey. Wa turuqul ictibaari, ictibaarka waddadiisii iyo walmutaabacaat iyo wa macrifati waacni macrifata xukmi ikhtilaafi ruwaad, ruwaadda ikhtilaafkooda xukunkoodii. Ruwaaddu waa iskhilaafi fi lasaniidi bay isku khilaafeen, walmutuuni bay isku khilaafeen, walwasli bay isku khilaafeen, walirsaali bay isku khilaafeen, walwaqfi bay isku khilaafeen, walrafci bay isku khilaafeen, walqaci bay isku khilaafeen, walinqitaaci iyo wa ziyaadaati hiqaati, wa macrifati ziyaadaati hiqaat. Halkaa ku jooji.
Waxaa kaloo iyadana la doonay inaad barato ruwaaddu khilaafka ka dhexdhaca. Oo maxay isku khilaafay ruwaaddu? Ruwaaddu waxay isku khilaafayaan asaaniidda lafteeda. Sanadkii midni rajul zaa'idaa ku jira, midna rajulkii waa laga jaray. Almasiid fii mutasil asaaniidi baa soo bixi doonta. Almasiid fii mutasil asaaniid, nini kolkuu sanadka wax ku soo daro nin baa dheeraad ah, kaas haddana ma la aqbali mise la aqbali maayo? Ninkaasi muxuu yahay? Waa yani asaaniiddaa la isku khilaafi. Waxaa laga yaabaa haddana inta badan nasaygaa saa ku odhan doono, wakhaalafahu fulaan, wakhaalafahu fulaan, wakhaalafahu fulaan. Khilaafka maxaa keeni? Waxaa keeni doonaa laba. Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu hebel nin ka wariyo, hebelka kalena meejii ninkaa uu ka wariyey nin kale uu ka wariyo. Halkaa maxaa ka dhici? Labadaa nin labaduba inay labada nin ka kala wariyeen oo ismutaabaceeyaan, inuu mid qalad yahay, inuu mid qalad yahay. Barashadeedii baa tiyaa la doonaya, waa muhiim jiddan. Wa macrifata xukmi ikhtilaafi aruwaati fi lasaniidi walmutuun. Mutuuntii midi matnigii wuxuu yani wuxuu ka dhigi matni yar buu ka dhigi, midna wuu badinayaa, midna wuu badinayaa matnigii laftiisii. Matnigii midi waxbuu ku dari, midna wuu ka goy. Waa mukhaalafa ka dhici doonta wey. Labadaa khilaafkooda marka ruwaaddana maxaa khilaafka aad u baranaysaa? Labada ninay iskhilaafay inay isku derajo noqdaan oo labaduba siqo wada noqdaan, inay kala derajo hooseeyaan oo la kala rajaxo. Matnigu matnika kale hadduu khilaafo inay ismucaaradeeyaan labada matni iyo inayna ismucaaradaynin, labadaas ay ka soo bixi. Hadday ismucaaradeeyaan, mucaarado la jamcin kara miyay tahay? Maya. Mise lama jamcin karo? Ma la kala rajixi karaa? Khilaafkaana waad baranaysaa wey. Axkaamtaana waa inaad barato wey. Wa macrifatu xukmi ikhtilaafi aruwaati fi lasaniidi walmutuun walwasli walirsaal. Wasli nini wuu wasliyey xadiidka oo sanadkii waxba kama jarin, midna waxbuu ka jaray, iyadana waa mukhaalafo. Waqadimi rafca kalitisaali min hiqatin lilwasli walirsaal. Laakiin Suyuudi waran jiray wiilkaas horeysin waa maxay? Wasligaa la rajaxaya hadday hiqa u ka yimid. Irsaalku waa dacni. Xadiidka haddii irsaal lagu sameeyo, sanadka la gooyo, ama saxaabi ha noqdo ama taabica, adigu ninkii sanadka haddii wax laga gooyo nina uu wasliyo, wasligaa la rajaxi hadduu min hiqati yahay, min hiqatin hadduu yahay. Wasligu xadiidka waa itisaalkiisu waxa weeye fulaanu can fulaan can fulaan. Qadcu irsaalkuna waa in meesha wax laga jaro. Walwasli walirsaal bay isku khilaafayaan, walwaqfi walrafci bay isku khilaafi. Mid mawquuf buu ka dhigay, Abubakar buu ku joojiyey, midna nabiguu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kee la rajixi marka? Ka rafciye baa la rajixi hadduu min hiqatin. Walqaci xadiidkii maqduuc buu ka dhigay. Walqaci, qadcigu waa maxay? Maqduuc waa maxay? Taabicigiibuu ku joojiyey midi eegata. Walwaqfi walrafci walqaci, qadciga iyo kala saar inqidaaca. Qadcigu waxa weeye waa maqduuc maa rawaahu taabiciyu, wuxuu taabicigu weriye baa qadci la odhanaya, maqduuc baa kale la odhan doonaa wey. Ilaa xadiidku biictibaari qaa'ilihi markii la fiiriyo, ninka ku hadlay markii la fiiriyo, laba unbuu noqon. Haddii kale saddex baa, afarba waa laga dhigi karaa. Haddii qaa'ilka xadiidku uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo xadiidkani waa xadiis Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisii ah, qudsi baa, xadiis qudsi baa la odhan doonaa. Haddii nabigaa yidhi la yidhaahna marfuuc baa la odhan. Haddii saxaabigaa yidhi la yidhaahna mawquuf baa la odhan. Haddii saxaabiga inta ka sokaysa mid laga dhigana oo taabici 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 ilaa innagaba inaga soo gaadh, maqduuc baa la odhan doonaa wey. Qaybtaa afarta ihi waa biictibaari qaa'ilihi, ka yidhi markii la fiiriyo. Kol qudsi buu noqon idaa qaala Allah subxaana wa tacala, qaala Allahu tacaala baa la odhan. Kolla marfuuc baa laga dhigi, kolla mawquuf baa laga dhigi, kolla maqduuc baa laga dhigi. Intaba khilaaf baa dhici kara wey. Haddii uu dhici karaa khilaaf. Walqac walinqidaac iyadu waa maxay? Inqidaacu waxaa weeye sanadka u noqon, qadcigu matnigu u noqon. Labadaas iyadu waqfiga iyo rafciga iyo qadcigu waa min sifaati lmutuun, mutuunta sifaatteedii wey. Waa min sifaati lmutuun markaan leenahay waa maxay? Yacni xadiidkaasi waa mawquuf, waa matniga wey. Marfuuc waa matniga, maqduuc waa matniga. Walinqidaac, inqidaac waa maxay? Waa min sifaati sanad, sanadka sifaatiisii weeye. Xadiidka inqidaac baa ku jira, dhexda nin baa ka go'an. Irsaalkay mar isku mid noqonayaan oo halkaa hore ee aynu soo nidhi walwasli walirsaal, inkastoo istilaaxa imika shaykhan uu soo gaadhay, Imaamu Nawawi istilaaxa uu soo gaadhay, qadc inqidaaca iyo irsaalku waa kala laba. Amaa intii Imaamu Nawawi raggii ka horreeyey, alquruun mufadala iyo intii ku dhadhaweyday, irsaalku Xataa dariiqat lusuuliyiin irsaalku waa min jumlati lmunqadic dhammaan. Munqadic oo dhan ba iyagu irsaal iska odhanayaan. Laakiin istilaaxeenan jadiidka ee qoladan dambe ee muxadisiinta ay sameeyeen, irsaalku waa wixii saxaabigu go-an yahay, inqidaacuna waa wixii saxaabiga waxaanayn uu go-an yahay. Yay noqon doontaa wey, taasay noqon. Kolka inqidaacu hadduu meel yahay inqidaac baa la odhan, hadduu ka batana, hadduu ka bato oo laba meelood noqdana mucdal baa la odhan doonaa wey. Inqidaacu hadduu awalka ka galana mucallaq baa la odhan doonaa, hadduu awalka ka galana mucallaq baa la odhan doonaa, hadduu dhaxda meel sanadka ka galana munqadic baa la odhan, laba isku xigta hadduu noqdana mucdal baa la odhan doonaa, laba meelood aan isku xigin hadduu noqdo munqadicun baa la odhan doonaa. U fiirsa halka kolka inqidaaci iyo irsaalka saa istilaaxa ku kala qaad, waa calaa ariiqati almuxadisiin. Muxadisiinta ariiqadoodu waa sidaa. Amaa qolada usuuliyiinta waxay leeyihin irsaalku waa min jumlati irsaal un bay ku odhan doonaan, inqidaac iyo irsaalku waa isku mid un iyaga. Waalqaطci iyo walinqidaac iyo wa ziyaadati hiqaat, macrifati wa macrifati halkaas soo qadaro, iyo wa macrifati xukmi ikhtilaafi ruwaat wa macrifati ziyaadati hiqaat, hiqadu wixii ay biiriso iyadana inaad barato waa muhiim. Ziyaadatu hiqatu maqbuulatun baaba taallaba waa qaacido. Nin hiqa ah oo misalan muxuu Bukhaari oo kalea yaa matnigii Muslimku uu wariyey Bukhaariguna uu wariyey yuu ziyaado la dheeraaday, Bukhaarigaa ziyaadiyey ama Muslimkaa ziyaadiyey, waa hiqo, waa la aqbali, laakiin bishardi an laa tukhaalifa, inayna mukhaalafo keenin. Hadday mukhaalafo keento dee mukhaalafadaasa haddana la kala rajixi doonaa, laakiin haddayna mukhaalafo keenin oo labada matni midi ziyaado wato, ziyaadadaasi sawaaun kaanat fi sanad ama sanadka ha noqoto ama fil matni ha noqotay, ziyaado ninka wata waa maqbuulo, liannahaa faa'iide dheeraada, waa ziyaadatulcilmi e laysat mukhaalifatan ma aha, mukhaalifa ma aha. Wa macrifati ziyaadati hiqaat wa macrifati saxaabati, saxaabada inaad barato. Haddaad saxaabada baran weyda waxaa kugu keeni nin aan nabiga waxba ka warinin baad odhan yaa saxaabi ka dhigi. Wa macrifati saxaabati, xataa inaad kala barato macrifada kuwa hore iyo kuwa mutaqadimiinta ah iyo kuwa mutawasitiinta ah iyo dabaqaatu saxaaba. Waad arki doontaa dabaqaatu saxaaba 10 bay ka badan yihiin. Waa inaad kala barato faa'iidada ku jirtaa maxay noqon. Waxaa jira waqti saxaabadu rag hore u dhintay intaan xadiidkaba la diiwaan gelinin bay dhinteen, ragna way cumriyeen. Niman muqtiriin baa la yidhaha, midna ma aha inaad saxaabadu midna waa saxaabo yani nabigana arkay laakiin nabiga waxba ka warinin baa jirta, oo xadiidkoodu ka xadiisi taabiciya la odhan doono. Waxaa jira saxaabo aan nabiga waxba ka warinin, liannahum lamaa wulida oo wara'a nabiyu maata nabiyu sal ly slam min qabli an yarwi, intuuna ka warinin. Kaa maxaa la odhan matnigiisa xadiidkaas oo kale saxaabiga maxaa la odhan? Waa sagiir. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale imika yani isagu inkastoo nabigana ka wariyey, laakiin wuxuu nabiga ka wariyey 40 ma gaadho xadiis. Axaadiisan faraha badan Ibnu Cabbaas uu wariyey inta badan waa mursal saxaabi, waa mursal saxaabi wey. Saxaabiga laftiisaad baran ma ku nabiga ka wariyey baa mise ku aan nabiga ka warin calayhi salaatu wasalaam. Kaa nabiga waxba ka warinin ee yari waxba uga warin waayey, ee yari waxba uga warin waayey, kaa xadiidkiisa maxaynu ka dhigi? Ma saxaabada xadiidkay wariyeen baynu ka dhigi mise waxaynu ka dhigi laabudda an yusnida, isna waa inuu isnaadiyo oo saxaabi ama uu isnaadiyo ama taabici u isnaadiyo. Imise saxaabi oo yar yaa taabiciinta wax ka wariyey, Saciid bin Musayib ka wariyey. Waxaad arkay saxaabi ka wariyey Saciid bin Musayib ka wariyey baad arkay. Limaada? Waa sagiir, waa sagiir, waa saxaabi sagiira la odhan doonaa wey. Taana inaad barato waa arrinta ugu muhiimsan weeye, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid noqon doontaa wey. Wa macrifati saxaabati, saxaabada in la barto, iyo wa taabiciina, taabiciinta in la barto, iyaguna taabiciinta iyagana waa saasaan sheegnay oo kale. Taabiciintu iyaga laftoodu waxbay kala wariyaan. Saxaabiga mid baa ka warin, taabici waxaa jira sagiira oon taabici ka warinaya, taabiciga taabici ka warinaya. Taabiciintu iyagana bar waxaa jiri doona taabici aan saxaabiga ka warinin oo saxaabi uun arkay oo laakiin saxaabi aan waxba ka warinin oo riwaayadiisu ay tahay min taabiciin aakhara. Waa inaad iyadana barata wey. Maraatibtay ka mid tahay, maraatibta dabaqaatu taabiciin baa jirta, dabaqaat sida dabaqaatu saxaaba ay u jirto oo kale, iyo wa atbaacihim kuwii taabiciinta raacay oo kale, wa atbaaci atbaacihim waman bacdahum.
Wa macrifati man bacdahum, dadkii ka dambeeyey ee rijaash ahlucilmiga radia Allahu tacaala canhum, Allah ka raadi noqdo saxaabada iyo intii ka dambeysay, wa can saa'iri lmu'miniina Allah ka raadi noqdo, walmu'minaat. Intaba waa inaad barato wey. Iyo wagayri maa dakartuhu, inta aan soo sheegay waxaan ahayna waa inaad barato. Wagayra wa macrifatu gayri maa dakartuhu min culuumihaa, culuumi sunnati, sunnada culumteedii almashhuuraati, culum badan oo saasaa jirta oo yani iyadana in la barto la dooni, oo iyadana ku tacalluqda cilmiga xadiidka ku tacalluqda wey, in la barto wey. Wixii yani yani inta wagayri maa dakartuhu oo min culuumi mashhuuraati. Wa daliilu maa dakartu kolka, wa daliilu maa dakartu waxaan sheegay daliilkiisu ana sharcana, sharcigeennu, sharciga maa sharacahu Allah calaa lisaani Muxamedin sala Allah alay wasalam. Sharci maxaa la yidhaha? Wixii nabiga lisaankiisa Ilaahay ku jideeyey wey. Mabniyun wuxuu ku dhisan yahay sharcigeennu cala alkitaabi alcasiizi waasunani almarwiyaat. Labadaasuu sharcigeennu ku dhisan yahay, kitaabkan casiiska ah ee qaaliga ah ee xagga Rabbi laga soo dejiyey, iyo wasunani, sunantan almarwiyaati laga wariyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa cala sunani, weliba sunanta, madaaru aktari axkaami alfiqiyaat, axkaamta fiqiga ihi sunanta meeshay ku wareegtaa, weliba madaar garoonkay ku wareegtaay axkaamtu waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta inteeda badan waxaa laga soo qaataa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cala sunani, sunanta, madaaru akthar alaxkaami alfiqhiyaat, sunantay ku noqonaysaa. Fa ina akthara alaayaati, aayaadka intii intooda badani ay yani akthar, fa ina akthara alaayaati halkaasaa ma aha alfuruuciyaati mujmalaat, alfuruuciyaati ee furuuciyaat ee faraxa ka sheekayn, salaada ka sheekayn. Furuuciyaat waxaa loo leeyahay ee furuuciyaati ee salaadaha ka sheekayn ama zakada ka sheekayn, ilan waa farace. Mujmalaatun wey, mujmalaat weeye aayadaha intooda badan. Aqiimu salaata unbu Qur-aanku ma tafsiir buu geliyey salaadii. Wa bayaanuhaa, bayaanteeduna aayaadka farciyaadka ee mujmalaadka ee lagu camal fali kara culimada barkood ay leeyihiin. Wa bayaanuhaa, bayaanul aayaati, aayaadka caddayntooduna kaa'inun fi sunan lilmuxkamaat, sunnada nabiga ee muxkamka ee waadixaadka ah ee aan mansuuq ahayn kuwaas wey. Waqad ittafaqa, saa daraaddeed waxaa muhiima kolka xadiidka in la barto wuxuu ku cilaynayaa inaad axkaamta barato waxay ku xidhan tahay inaad xadiidka nabiga barato alayh isalaatu wasalaam ay ku xidhan tahay. Wa cala sunani madaaru akthar alaxkaami alfiqiyaat, faina akthara alaayaati alfuruuciyaat mujmalaatun wey, wa bayaanuhana fi sunani muxkamaat. Waqad ittafaqa alculamaau, culimadu waxay isku waafaqeen calaa ana min shardi lmujtahid, ninka mujtahidka, yani ana min shardi lmujtahidi min alqaadi waalmufti an yakuuna caaliman bilaxaadiis alxukmiyaat almuxkamaat. Axaadiista muxkamaadka ee xukmiyaadka inuu ruuxu barto shardi bay u tahay inuu qaadigu axaadiista nabiga iyo yani uu axaadiista waxay axkaamta ka sheekeeya barto iyo muftigu shardi bay u tahay. Haddii kale qaadi ma noqon karo, qaadi ma noqon karo kolkaa. Yani muxuu ku xukumi bade hadduuna qaala tacaala iyo qaala rasuulahi ba odhan ruuxi labadaa hadduuna midna lalahayn, seebuu ruuxi wax ku wada karaa, seebuu wax ku dejin karaa? Oo axkaamta weliba axkaamta xadiiskan aadan garanaynin. Fasabata kolka waxaa sugnaaday bima dakarnaahu, arrinta aan kuu soo sheegay waxaa ku sugnaaday, waxaa kugu sugnaaday ana alishtigaala bilxadiid, xadiidka oo marka la barto kol haddii la yidhiba muftigii iyo qaadigii iyo inay xadiidka iyo mujtahidkii iyo inay yani bartaan xadiidka, yani xukmiyaadka weliba. Fasabata bima dakarnahu ana alishtigaala bilxadiidi min ajali alculuum alraajixaat wa afdali anwaaci alkhayr wa akili alqurbaat. Waxyaalaha ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu adag weeye xadiidka barashadiisu u firsaalka. Wa afdali anwaaci alkhayr weeye, khayrka anwaacdiisa o dhanta u fadli badan weeye. Wa min ajali alculuumi araajixaat, culuumta raajixa, leanna shaygu raajix muxuu noqon karaa? Waa shayga faa'iidada ku jirta weeye. Wuxuu raajix ka yahay in culum kale la isku mashquuliyo adigoo nabiga sunantiisa bartaa ka raajixsan. Haddii kale habsaan baa kugu dhici, waad ka hadhay ragga. Wa kayfa laa yakunu kadalika, sayna arrintu sidaa u ahayn, wahuwa mustamilun, walxaal huwa xadiidku mustamilun uu shamlistay maca maa dakarnaahu intaan soo sheegnay iyadoo maceeda calaa bayaani xaali afdali lmakhluuqaat, Makhluuqaadka kii u fadli badnaa xaaladiisii baad ku baranaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga seed ku baran de, nabiga seed ku baran sideedaba khalqigiisii iyo khuluqiisii seed ku baran? Xaaladii nabiga iyo siiradii nabigaad ku baranaysaa. Ninka xadiidka nabiga yaqaanan baa nabiga baran, ninkaasaa kaa yaqaana. U fiirso, ninka xadiidka yaqaana yaa nabiga kaa yaqaana. U fiirso, idan ninka xadiidka yaqaanaa kaa fadli badan. U fiirso, wa huwa mustamilun calaa ma maca ma dakarnaahu calaa bayaani xaali, yani calaa bayaani xaali afdal almakhluuqaat calayhi min Allahi alkariim afdal asalawaati wasalaam wa afdal asalaam walbarakaat. Nabiga korkiisa intaas korkiisa ahaa. Walaqad kaana, walaqad xaqiiqe kaana wuxuu ahaa akharu ishtiqaali alculamaa'i, culimada ku shuqloonkooda ay ku mashquulsan yihiin ka u badani bilxadiidi ay ku mashquulaan yay ahayd fi lcasaari alkhaaliyaat, zabanadii ina horreysay. Inta badan ninku waa inuu muxadis noqdo unbuu ku mashquuli jiray. Zabanadii inaga horreysay buu kuleeyay sheekhu Imaamu Nawawi ka horreysay, had iyo jeer xadiisku ruuxu mashquul ku ahaa. Xataa laqad kaana waxaaba ahaa buu yihi yajtamicu waxaa isugu iman jiray fii majlisi lxadiisi, xadiiska meesha lagu baran, min aqaalibiina xaalay ka mid yihiin uluufun mutakaatiraatun, boqolaal baa isugu, kumanyaal baa isugu iman jirtay meesha xadiiska lagu horsanayo. Waqtigii hore diintu ognay, ile diintu kolkaasay ognay, uluuf baa isugu iman jiray mutakaatiraatun. Fatanaaqasa dalika, arrinku wuu soo yaraaday. Sheekhaaba kuu sheegi. Wadacuufat ilhimamu, himooyinkii iyo niyadii baa daciiftay. Falam yabqa ma baaqi noqonin ilaa aathaarun, waxoogaa raad raad ah oo nin nin ah oo min aathaarihim qaliilaatin, weliba aathaartaasoo aathaarun oo min aathaarihim qaliilaatun oo yar, wax yar baa markii dambe soo nin nin baa xadiidka aqrisanay majliska xadiidka, nin nin i yara didi ninku yara odhanayo. Soo inaga maydaan arag xadiidku wax la ma Bukhaari baa la didin kara ya i yara didi wax saas ninka u badan baa saa ku odhanaya, i yara didi waxoogaa iska wadwadan kolka dambe. Adigu soo inagu waagaa Imaam Nawawi saa leeyahay baba saa leeyahay, adiga maxamed imika falam yabqa ilaa aathaarun min aathaarihim qaliilaat. Wallahu almustacaan. Sheekh wuu murugooday. Wallahu ilaahiba almustacaan oo kan laga kaalmo dalbaa calaa hadihi almusiibati iyo wagayriha min albaliyaat, balaayada dhacday iyo dalabada xadiidka oo yaraatay iyo nabiga oon laba baraninba dib ile waxaan nabigaa la baranay, see lagu baran nabiga haddii xadiidkiisa ka haajirto? Saasay noqonaysaa. Musiibada Ilahay baan ka magan gallay. Waqad jaa waxaa ku yimid fii fadli ixyaai suna, sunnada nabiga oo la nooleeya fadligeeda waxaa ku yimid almumaataatu ee la dilay axaadiisun kasiiratun macruufaatun mashhuuraatun. Sunnada nabiga ee almumaataati la dilay, ilaa haddii la barin way dhimatay, waxaa ku yimid macrifadeeda axaadiisu kasiiratun macruufaatun mashhuuraatun. Fayanbagii marka waxaa daw ah alictinaaw in loo qasto bicilmi alxadiisi wataxriidi calayhi, dadka in lagu booriyo, lagu tirtirsiyo. Waa limaa dakarna min adalaalaat, waxyaalahaan soo sheegnay macaanida ah ee faraha badan ee inaan la dhaqaajinayn qur-aankii iyo xadii iyo diintiiba iyo nabiga barashadiisii. Taa daraaddeed baad ahamiyadda xadiiska in la barto, dadkana lagu tirtirsiyo yaa yanbagii ah. Walikownihaa weliba ahaanta, walikownihi ahaantiisa weliba cilmiga xadiidka oo la barto eedane min anasiixati lilah, ilahay oo loo naseexeeyo weeye tacaala kor noqoy, wa kitaabihi oo loo naseexeeyo, wa rasuulihi oo loo naseexeeyo, walila'imati oo loo naseexeeyo, walmuslimiina walmuslimaati oo loo naseexeeyo. Cilmiga barashadiisa waa naseexo. Wadaalika arrinka aan soo sheegnay, naseexadu iyo xadiidka barashadiisu huwa diin weeye, kamaa saxa can sayidi albarakaat, can sayidi albariyaat salawaat ullahi wasalaamu calayh wacala aalihi wasaxbihi waduriyatihi waazwaajihi daahiraat.